Salaamullahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku falanqeyn doonaa Manchester United iyo weliba West Ham, mid kamid a kulamadii ugu adkaay waqtiyadii ugu dambeeyay Manchester United ay ciyaartay, weliba koox iyagu marka u dagaalamaya inay xilaareedka dambe ciyaaraan Champions League ayayna la ciyaaraya United, waana kooxda West Ham. Haddaba naadiga kubadda cagta United guushii ay ka gaartay kulankani waxay kaga dhigan tahay lagu daray kulamada soo aadan naadiga kubadda cagta ee markaas United, Milan, Napoli, kuwo kale ayaan dul istaagi doona, aan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Manchester United waxay ciyaaraysay kulan adag, islamarkaana guushan waxay siinaysaa naadiga kubadda cagta United in farqi weyn iyagu ay ka saramarto kooxda shanaad iyo weliba kooxda afraad, islamarkaana meel wanaagsan iyagu ay ka istaagaan jadwalka kala horeynta. Waana wax wanaagsan iyagu marka inay adkaadeen, sababtoo ah waxay iyagu kulankan guushiisu imanaysaa ka hor kulanka marka Milan ay ciyaari doonaan toddobaadka dhammaadkiisa. Ku darso naadiga Leicester ayay mar kale kasoo ceshanayaan booskii markaa labaad iyagu naadiga kubadda cagta Leicester kala wareegtay kulankii shan ay Sheffield kaga adkaatay. Dhammaan waxyaabahan waxay ahaayeen muhiimadda kulanka, guusha ayaa wax walba kaga muhiimsanaa marka laga tago bandhiga, marka laga tago waxyaabo badan. Marka la eego kulankan, ahdaafta kooxda kubadda cagta Manchester United waxay u ahayd in kulankan ay guuleystaan, laakiin juhdiga ugu yar ay ku guuleystaan. Macnaha waxay tahay kulankan dadaal fara badan inaysan gelin, awood jirhaaneed oo adag aysan kaga bixin, sababo ku aadan naadiga kubadda cagta Manchester United oo kulan adag usoo socdo, waana kulanka Milan, islamarkaana masiiri ah, xilciyaareedkeeduna in badan go-aamin doona, bal laga yaabay mustaqbalka Solskjaer in saameyn uu ku yeesho marka la eego, maxaa yeelay kulankaas wuxuu yahay mid haddii ay ka baxdo xilciyaareedka wax badan iska bedeli doonaa marka la eego qorshaha maamulka iyo gaar ahaan Solskjaer. Marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Manchester United, xidigo dhowr ayay badashay, hadda kaalinta labaad ayay ku jirtaa, booskeeduna way la soo wareegtay, farqi hal dhibic ah ayay markaa ka sareysaa kooxda kubadda cagta Leicester City. Naadiga Chelsea sidoo kale iyaguna waxay ka sareeyaan lix dhibcood, isla markaana waa shan dhibcood ayay markaa ka sareeyaan, maadaama iyagu ay lix dhibcood ay ka sareeyaan, 57 iyo weliba 51 ayaa la kala leeyahay. Laakiin naadiga kubadda cagta West Ham iyagu kaalinta shanaad bay ku jiraan, marka farqi fiican bay sagaal dhibcood iyaguna ka sara marayaan, waana wax u fiican marka la eego. Imaa toddobaad naadiga Leicesterna 10, waa Evertonna 10 dhibcood bay ka sara marayaan. Marka la eego kooxda kubadda cagta Manchester United qaabkay kusoo galeen, xidigo dhowra ayaa laga waayay oo la filayay kulankan inay markaasi line up noqon doonaan. Xidiga Martial ayaa kamid ah, Cavani iyo kuwo kale. Dean Henderson ayaa mar kale kusoo bilowday difaacyada dhexe, Harry Maguire iyo weliba Lindelof lagu daray, Bissaka iyo Shaw ay iyagu ahaayeen, Fred McTominay lagu daray, xidigaha Marcus Rashford, Bruno Fernandes, Daniel James iyo weliba xidiga Mason Greenwood oo ka weerar ahaa, maantana weerar u ciyaaraya kooxda Manchester United. Marka la eego kooxda kubadda cagta ee Manchester United qaabka ay kusoo gashay kulankan, waxaad dhihi karaysaa wax walba way ka sameeyeen qaybtii hore, marka laga tago in goolka iyagu ay keenaan ama goolka furitaanka kulanka waqti hore ay keenaan. Asbaabo dhowra ayaa jiray isla markaana sabab u ahaa goolka waqti hore inuu iman waayo, amaba sababihii keena waxay ahaayeen kuwa ka dhashay bandhigii wiilasha kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka la eego diyaarintoodu, marka la eego nucma, waqtiyo qaar waxaa jiray kubadda inay dhisaan ay ku dhibtoonayeen Manchester United, sababo ku aadan cadaadiska xidigaha kooxda kubadda cagta West Ham, sababtoo West Ham maanta shaxda ay ku ciyaaraysa way ka duwaneyd West Ham tii hore, 3-1-4-2 ayay ahaayeen, gaar ahaan xidigaha Bowen iyo Michael Antonio oo iyagu ka qayb qaadanaya cadaadiska guud ee xidigaha ay sameynayeen. Waana waxaanu aragnay marka Cresswell oo isagu maanta ahaa xidig difaac saddexaad ah, bedelkeeda halkii aanu arki jirnay dambeed ahaan isagu inuu ciyaari jiray, marka afar difaac ay ku ciyaarayaan. Intaa waxay ka dambeeyay qaybtii hore kooxda kubadda cagta Manchester United waxay iyadu la qabsatay tadriijiyana ay usoo gashay kulanka, sababtoo ah bilowgii hore way iyagu markaa ku dhibtoodeen in kubadda ay soo bixiyaan. Dhisidooduna waxaanu aragnay markaa si fudud inay ku sameynayeen, wax badan iyagu ay sameeyeen. Waxaanu aragnay United keliya inay ka dhinayd markaasi gool inay dhaliyaan, laakiin waxaa loo xisaabinaya Fabianski oo waqtiyo badan isagu uu lahaa, isla markaana go-aamiyey kulamo badanna, waa markaa fursado badanna ka badbaadiyey qaybtii hore marka la eego. Laakiin qaybtii hore barbara ayay markaa ku kala tageen. Nocma weerarka waxaad dhihi karaysaa mushkilad ayaa jirta, mushkiladda jirtana waxay ahayd dhammaystirka kubadaha. Waxaad garan karaysaa xidiga marka Bruno Fernandes laba fursadood oo halisa inuu bokiska u dhex dhigay xidiga cajiibka ee Marcus Rashford, laakiin haddana sida uu cajiib u ahaa kulamada qaar caawa uma fiicnay marka laego, waayo kubadaha madaxa uu ku dhuftay labaduba midna banaanka uu bixiyay, midna gacanta ayuu u saaray sida hadiyada golayaha uu siinayo oo kale. Fabianski ayaana badbaadiyey. Sidoo kale waxaanu aragnay Daniel James inuu isku dayayo ritmiga ciyaartana. Qaybtii hore United way fiicnayd oo ma xumayn, oo kuma dhaha United qaybtii hore way liidatay. United way fiicnayd marka la eego bandhigoodu markaad eegtid. Imaa qaybta dambe waxay doonayeen Halkooda inay kasii wadaan marka laga hadlayo, laakiin waxay ku guuleysteen markaa bandhig ahaan noocma iyagu inay ficnaayeen, isla markaana aan xumayn. Laakiin guusha marka la eego wuxuu ahaa mid aada u adag. Goolka waxa uu ahaa kubad aan goola marka la eego, laakiin waxaa loo xisaabinayaa xidiga markaasi Bruno Fernandes oo dadaal badan ku bixiyay. Mar walba waxaad arkaysaa xidigan Bruno inuu isagu yahay mid markaa fursado dhowr abuuraya kooxdu. Dhowaan bay ahayd markii rikooro lasoo bandhigay la tilmaamay 25 kubadood in markaasi ay ka lumiyeen xidigaha Marcus Rashford, Greenwood iyo weliba wiilka kale ee markaa Martial. Waxaadna garan karaysaa mar walba fursado badan inuu kooxda u abuurayo, laakiin ay ka luminayaan xidigaha weerarka. Maantana sidii dhacday, laba fursadood oo gool u qalantay ayuu isagu u abuuray, laakiin maysan ka faaidaysan. Uu isku dayay, weliba xitaa kubad cajiib ayaa laga badbaadiyey goolhaye Fabianski uu ka badbaadiyey. Haddii uusan ahaan lahayn, laga yaabay goolhaye kale inay ku adkaan lahayd ama ugu yaraanba uu ku dhibtoon lahaa inuu markaasi isagu uu markaa abuuray. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya gool muusan dhalin oo goolhayahaasi waa uu dadaalay, ciyaar fiican buuna ciyaaray. Qaybtii dambe nocma fursado waaweyn ayay lahaayeen Manchester United. Goolka waxa uu ku yimid kubad dhulka taale, isla markaana ay ahayd mid madaxa lagu dhuftay, laakiin ay ahayd mid iyaga ay iska dhaliyeen, gaar ahaan Dawson marka la eego. Dabcan own goolkaasi waxa uu ka dhigay naadiga kubadda cagta ee marka West Ham mid dhibaateeyey waqti ay ku fakarayeen iyagu inay gool ka dhaliyaan. Waxay lahaayeen waqtiyada qaar kuwa aad iyo aad u halis badnaa. Daqiiqadihii ugu dambeeyay United waxay isku dayday inay ciyaarta gadaal ay u noqoto, isla markaana ay difaacdaan, laakiin United waxaan ognahay mushkilad inay la kulmayso markay difaacanayaan, gaar ahaan xidigaha Maguire iyo weliba inkastoo Maguire maanta u fiicnaa, isla markaana ciyaar fiican uu isagu ciyaaro, uu dadaalay marka la eego kubadaha uu isagu bixinaya, badbaadintiisa iyo weliba door weyn ayuu ku lahaa maanta guushan muhiimka ah iyo clean sheetka United ay qaaday. Laakiin haddana guud ahaan ka nidaam ahaan ama manduumad ahaan xidigaha guud ayaa mushkilad u ah marka la eego. Waxaadna arkayseen kubado halis inay ka badbaaday kooxda kubadda cagta United. Weliba xitaa West Ham waxay u qalantay barbaro oo umay qalmin baa la dhihi karaya, laakiin waxaa loo xisaabinayaa ugu dambeyn qadarta iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester United in ay markaasi nasiibku uu caawiyey, isla markaana ay gool iyo waxba ku adkaadeen. Laakiin United ma xumayn maanta, way fiicnayd marka la eego, laakiin difaaciyan fursado badan ayay abuurtay daqiiqadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan 10kii daqiiqo ugu dambeeyey oo fursado halisa lagu helay United. Laakiin haddana dhamaystirka xidigaha muhiim ayay u tahay, maxaa yeelay xidigo waaweyn oo markaa go'aamyaal hadday haysan lahayn, laga yaabay maanta markaa kubado badan oo aad ku aragteen bokiska inuu soo marayay ama markaa afka hore goosha loo soo dhigayay ama laadadkii garbaha ka imanayay waxay ahaayeen kuwa go'aamin lahaa marka la eego haddii ay noqon lahaayeen kooxaha waaweyn. United guul weyn ayay hadda gaaraysaa, isla markaana guushan clean sheet ay ku qaadanaysaa, kaalinta labaad ay kusoo ceshanaysaa, 56 dhibcood bay leedahay. Man City ayay ka 57 bay leedahay, Man City ayay ka dambeysaa 71 leh. Sidoo kale Leicester City, laakiin ogsoonow United kulan baa u baaqiya, 29 bay ciyaartay, halka naadiga kubadda cagta Manchester City iyagu 30 kulan ay ciyaareen. Markaasi naadiga Leicester City oo kale 56 ayay sidaas ku haystaan, isla markaana waxay siinaysaa naadiga Leicester City in markaa kaalin saddexaad ay ku jiraan. Chelsea afraad bay ku jirtaa, 51 bay sidaas ku noqonayaan iyada iyo weliba markaasi kooxda Man Unitedna farqi xoogaa baa u dhexeynaya. Naadiga Arsenal weli kaalin 10aad bay ku jirtaa, Liverpool sideedaad bay ku jirtaa, 43 bay iyaduna fadhida. Farqigana ma la xisaabin kara iyada iyo weliba City Liverpool, marka aad bay marka u kala duwan yihiin marka la eego. Laakiin naadiga kubadda cagta ee markaas Liverpool iyadoo caawa bay ciyaaraysaa oo ka dhigan macnaha waa maalin hadda subax waaba lasii maraya, waqtigu waa isbedelay oo 12-ka waaba lasii dhaafay. Macnaha maanta ay ciyaari doontaa Liverpool iyo Barcelona iyo weliba kulamadaasi. Marka United waa laga soo gudbay oo habeen xalay bay noqonaysaa. Marka naadiga kubadda cagta ee markaa Southampton iyo Brighton way ciyaareen, isla markaana Brighton ayaa adkaatay oo 2 gool iyo goola. Leicester City 5 gool bay ku adkaatay, isla markaana Iheanacho ayaa cajiib ahaa. Arsenal way adkaatay kooxda kubadda cagta ee iyadu marka Tottenham bay garaacday, Unitedna gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Kulamadii dhacay waxaa kamid ah oo kale derby markaasi Andalus oo kale isaguna waa socdaa oo Sevilla baa goolku hogaaminaysa, waana gabagabo. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Inter Milan guul muhiima bay gaartay, isla markaana Torino bay ka adkaatay. Parma Calcio oo kale 2-0 bay Roma ku garaacday. Sidoo kale Bologna oo kale markaasi naadiga kubadda cagta Sampdoria bay garaacday. Sidoo kale Milan oo kale waa la garaacay oo kooxda kubadda cagta Napoli. Kulanka wuxuu ahaa kulan adag aan sahlanayn, cajiib ah marka la eego. Weliba xitaa waxay u baahnayd Milan in goolka barbara ay helaan, weliba casaan baa la siiyey daqiiqadihii ugu dambeeyey xidiga Rebic, weliba rigoore baa laga diiday daqiiqadii ugu dambeeyey VAR marka iyagu ay go'aamiyeen oo ay soo galeen, wax badana la eegay. Laakiin haddana waxaa loo xisaabinaya macalin markaa garsoorihii ciyaarta isla markaana go'aamiyey ninka Gennaro Gattuso, kooxdiisa hore ayuu garaacaya. Marka Milanna marka way adkaanaysa hadda horyaalkaas oo kale waxaa hogaaminaysa kooxda kubadda cagta Inter Milano oo marka iyadoo meel wanaagsan hadda ka haysta, isla markaana sii dheereysanaysa, maxaa yeelay Milan way sii kufaysaa. Kufidaas hadda Milan waxay ka yeelaysaa markaas inay sagaal dhibcood oo nadiif ay ka saara maraan 27 kulan ay labada kooxood wada ciyaareen, sagaal dhibcood. Macnaha farqiga maanta guusha ay gaareen daqiiqadii ugu dambeeyey ay United guule ay markaasi Inter guuleystay waxay ka dhigan tahay marka faa'iido weyn oo iyagu ay helayaan, gaar ahaan kaalinta markaasi iyagu koowaad ee Inter iyagu ku dhamaysanayaan. Weliba xitaa xilciyaareedkan 27 dhibcood, 27 kulan inaad ku heshid 65 dhibcood faa'iido weyn ayay tahay. Marka Inter iyadoo ay gaadhayso, Milan oo kale 56 bay sidaas ugu fadhida, Juventus 55 bay haystaa. Macnaha way tahay Juventus iyo weliba marka Milan waxaa udhexaysa farqi kooban oo markaasi hal dhibica marka la eego. Macnaha ogsoonuhu kulan baa u baaqiya kooxda kubadda cagta Juventus. Macnaha Milan kaalinta labaad inay weysa xitaa qarka ayay u saarantaha baa la dhihi karaya. Weliba xitaa Napoli oo ka adkaatay iyo weliba oo kaalin shanaad ku jirta iyo weliba Milan oo labaad ku jirta, farqigu wuxuu yahay keliya lix dhibcood. Macnaha waxay tahay Milan Champions League ayaa halis kusii jiraya sidan hadday ku socoto. Markii horena waa la isweydiinayay Milan haddii iyadu ay weyso markaa horyaalka hogaankiisa see noqon doontaa. Marka waxaad arkaysaa Milan kulama la xiriir la garaacayo, Champions League hadday waayaanna marka Pioli shaqadii uu qabtay xilciyaareedka barkiisii waxaasoo idil fashil ayay noqonayaan. Salaamu ullahi calaykum.